Malyuun sano la gaadhin halkuu maraa dalkeenu lagu meeltay martaayo marinkaa usii baneeya. Wamasiirka ciidda hooyo wamilkaa dadkeena oo dhan, wamasiirka ciidda hooyo wamilkaa dadkeena oo dhan, malyuun sano la gaadhin halkuu maraa dalkeenu lagu meeltay martaayo marinkaa usii baneeya.
Siyaasa muufa waaye, manfaclee ku doona waaye, murug ku raadsa waaye, qurulee ku xooji waaye. Siyaasa muufa waaye, manfaclee ku doona waaye, murug ku raadsa waaye, qurulee ku xooji waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, manaana miira waaye, maskiinka oomi waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, manaana miira waaye, maskiinka oomi waaye. Xilligaa macaashla waaye, umuraadso.
Waa hagaag, dhegeystayaal, daawadayaal, dadka sharafta badan ee hawada nagala xidhiidha, soo dhowaada meel kastaad ku sugan tihiin. Waxaan isku salaaminaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii kulanka gorfaynta oo caawa aanu diiradda ku saari doono doorashadii baarlamanka ee Norway ee 11-kii bishan lasoo afmeeray dhicitaankeeda, islamarkaana noqotay doorasho lagu kala guuleystay oo lagu kala dhaqaaqay. Guulihii lala kala hulleelay, siyaabihii ay guushu u dhacday, xisbiyadu siday u kala guuleysteen, xisbiyadii la filayey in ay guuleystaan iyo sababtii ay u hoos martay waanu diiradda saari doonaa insha Allahu tacaala intaanu barnaamijka iyo hawadaba ku jirno. Barnaamijka waxaa marti ku ah Jamaal Axmed Cabdi oo ka mid ah bahda Radio Maqal, macallin falanqeeye, islamarkaana aad siyaasadda Norway ula ka mida dadka la socda. Jamaal baan soo dhaweynaya. Toddobaadka horena sameeye falanqeyn ka horreysay doorashadu iyo qaabkii la filayey. Waxaan umalayaa wixii badan oo uu sheegay xilligaa inay arrimihii waxna sidii u dhaceen waxna isbedeleen. Aan soo dhaweeyo Jamaalo. Marka hore aan idhaahdo, Jamaalow, si yaroo kooban waxaad u guud martaa basidii doorashadu u dhacday.
Cabdishakuur Heer Sare, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsan inaan caawa ka qayb qaato barnaamijkan oo ah inaan bal dib u eegno wixii dhacay. Cabdishakuur, saad ogeyd baa waddanka Norway waxaa ka dhacday doorashadii golaha baarlamaanka oo ahayd doorasho aad iyo aad laysku hirdegey oo dagaal xoog badan baa dhacay. Dabeedna doorashadaasi waxay aad looga dareemayey lixdii wiiga lasoo dhaafay waddankani Norway. Waxaa la galay olole aad iyo aad u ballaaran. Xisbi walba markaa wuxuu isku dayey inuu doorashada kusoo baxo siduu weelaa magaraysaa kuraasi badan, iyadoo markaa tan ay ku socto inuu xisbi walba doonayo magaraysaa inuu yimaado oo uu noqdo xisbiga u talin doona 4ta sane soo socota ama xukumi doona waddanka Norway ama dhinaca kaleba siyaasadda jaangoynteeda qayb ka qaadan doona 4ta sane soo socota. Markaasaad Cabdishakuur oo sheegtay, marka kubad la ciyaarayo waa caddaan iyo madow baa la idhahdaa. Marka qol cidunbaa guulaysata. Kadibna marka waxa weeye marka ciyaartu ay socoto waxaa la samayn karaa marka waa lagu kala baxay. Marka kulle waa lasoo gebagabeeyey, guushina waa la gaadhay.
Sidee bay xisbiyadu u kala heleen markaa baarlaman, kuraastii baarlamanka?
Xisbiyadu waxay u kala heleen doorashada, xisbiyadu waxay u kala heleen, xisbiga ugu weyn ayaa la yidhaahdo xisbiga shaqaalaha ayaa wuxuu helay 49 xildhibaan ayuu ku yeeshay golaha baarlamaanka oo dhammaantiiba 169 xildhibaan. Waxaa ku xigay xisbiga isna dhinaca kale midigta loo yaqaano ama dadka yidhahdaan hayraha ama dhinaca midigta oo isna helay 45 xildhibaan. Waxaa kaloo ku xigay xisbiga la yidhahdo FRP-ga ama xisbiga ajaanibka nacab inta badan oo isna helay 27 xildhibaan. Xisbiga beeraha laftiisa wuxuu helay 19 xildhibaan. Xisbiga loo yaqaana socialka oo dadkuna inta badan yaqaanaan SV-ga wuxuu isna helay 11 xildhibaan. Xisbi kale isna waxaa jira la yidhahda dhinaca magaranaysaa bidixda Oo isna la yidhahda Venstre, wuxuu helay 8 xildhibaan. Xisbiga isna waxaa jira markaa diimaha ee la yidhahdo Christian Folkpartiga oo isna helay 8 xildhibaan. Xisbi isna waxaa jira deegaanka ololeeyo hadda cusub oo isna helay hal xildhibaan. Xisbi kaloo la yidhahdo Casaanka ama Red loo yaqaano ayaa isna jira, markaa wuxuu helay hal xildhibaan. Markaa saasaa loo qaybsaday kaakihii ama keegii. Markaa nin walba calafkiisa waa qaaday, waa la isku hambaliyeeyey, waa lagu kala baxay. Marka ciyaartii waa dhamaatay.
Maxaa lagu dagaalamayey? Maxaa la doonaya in lagu kala guuleysto oo yani ay dagaalka ugu badan muxuu ku saabsanaa? Loolan aad u adag baa la galay saa tilmaantay dabcan. Warbaahintan aad baa loola socday, doodo badan baa dhacay. Dagaalku muxuu ku dulmeerayey?
Dagaalku wuxuu ku dulmeerayey xisbi walba wuxuu lahaa ajendiya programu gaar ah. Marka horta xisbi walba wuxuu rabay inuu helo kuraasida ugu badan oo heli karo golaha baarlamaanka. Waayo waddanka Norway waa waddan baarlamaaniya, baarlamaanka laga xukumaa. Sida markaa loo kala badsado baarlamaanka ayaa markaa hadhowna dowladdii ama awooddii loo badsanaya. Marka xisbi walba marka wuxuu doonayey, isagoon ka fikirin inuu dowladda yimaado, marka u horeysa golaha baarlamaanka ku yeela kuraasi badan. Marka waxaa dadka loo kala jiidanayay in kuraasida baarlamaanka la yeesho oo lasoo galo baarlamaanka. Kadib marka nin walba uu helo baarlamaanka qaybtiisa, markaasa waxaa bilaabanta gorgortankii dowladnimada, waddanka ayaa xukumaya. Marka laakiin doorashadan maanta waxay ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah oo la doonayay. Laba qaybood bay u qaybsan siyaasadda waddankani Norway, waa bidix iyo midig. Saasaa inta badan laisku eryadaa. Qolooyin waxaa jira markaa dhexda iyagu la yidhaha centerka jooga, kuwaana inta badan waa la kala jiitaa. Marka maadaama qoladan ma garanaysaa midigtu ay waddanka soo xukumeen 40 sana lasoo dhaafay, qolada bidixdu waxay dagaal u galeen aan la soo koobi karin inay soo dhiciyaan oo ay ka soo qaadaan awoodda oo ayagu u taliyaan waddankani Norway 40 sana soo socota, Cabdishakuur.
Maxaa wiiqay in ay yani guul gaari waayaan xisbigii shaqaalaha oo kale, xisbigii ugu weynaa iyo dee intii la socotayba in guushii la filayey may gaadhin? Ninkii guddoomiyaha u ahaa xisbiga shaqaalaha uu caddeeyey, uu isdhiibay. Maxaa suuldaaray?
Waxaa suldaaray xisbigii ugu weynaa shaqaalaha. Anigu waxaan ahaan jiray berigii hore dadka taageera xisbiga shaqaalaha, laakiin sanadka waan ka beero, xisbi kalean u codeeyey. Sababtu markaana dad badan baan anigu ka mid ah waxaan isweydiinay siyaasaddii xisbigu way isbedeshay, xisbigii waxa la garan waaya wuxuu doonayey wuxuunu doonaynin. Waa xisbi walba waddanka wuxuu leeyahay mabaadi lagu doorto. Marka xisbigani wuxuu ahaa xisbi lagu doortay, mabaadi buu lahaa inta badan loogu codeeyo, laakiin sanadka waxaad moodaa inuu mabaadidii ka leexday oo maadaama isagoo bidix ahaa dhinacii midigta usoo leexday. Marka dadkii inta badan taageeri jira dhinaca bidixda way ka hadheen markaa xisbigii, dhinacii midigtana ma wada gaadhin markaa. Marka waxyaabaha xisbiga inta badan lagu eedeeyey waxaa kamid ah guuldarrada ugu horseeday ah inuuna soo dhigin siyaasad dadka uu ka iibiyo ama siyaasaddii lagu bartay lagu dooran jiray uu ka leexday markaasi. Marka laba dhibaataa isku raacday. Ta koobaad waxa weeye siyaasaddii lagu bartay iyo meeshii lagu ogaan jiray oo uu ka dhaqaaqay. Dhaqaaqaasi uu meesha cusub uu tegey laftigeedana siyaasad cusub kuma soo kordhin. Markaa waxyaabaa inta badan markii doorasho ku jiray la dareemaya la arkay ahayd inuu mar walba ku doodayo keliya cashuurtaan kordhinaya, cashuurtaan kordhinaya, laakiin sababtuu cashuurta u kordhinaya waxa uu rabo midna dadka kama dhaadhicinin, dadkiina si fiican may fahmin. Anigoo laftiga waxaan ahaa dadkii dooran jiray xisbigaasi, laakiin waxa keliya fahmin waxa weye inuu leeyahay cashuurtaan kuu kordhinaya, laakiin wax isbedeloon helaya ama bedelkii aan rabay maan helin. Waxyaaba inta badan aan ku dooran jirayna waxaa dhacday inuu ka guuro, meel kala tegey markaasi, oo meesha uu joogay ka dhaqaaqay markaasi oo u dhaqaaqay dhinaca midigta. Marka taasaa keentay markaa dadkiina codeyn waayaan. Waxyaabaa inta badan lagu eedeynaya.
Si ay dadkii noola fahmaan waxyaabahu ka guureen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah xisbiga waxaa xisbi dadka inta badan Arbeiderparti baa, waa xisbiga shaqaalaha. Muhiimaddiisu waxay dadku inay shaqo helaan, inuu ilaaliyo xuquuqda dadka shaqaalaha oo had iyo jeer difaaco. Waayo xisbiga ururka ugu weyna ay leeyihiin shaqaalaha waddanka Norway wuxuu taageeraa inta badan xisbigaasi, wuxuuna u taageeraa maadaama dadku ay u badan shaqaale, in shaqaaluhu ay helaan xuquuqdooda, in la daryeelo, in shaqaale magaranaysaa lacag jabana lagu qaadan, in mar walba qofka shaqaale uu helo xuquuq aad xuquuq ballaaran. Waxaa kaloo ka mid dadka badan inta badan xuquuqda la siinayo qofka hadduu xanuunsado kale inaan lacagta laga jarin. Waxaa kaloo ka mid ah qofka hadduu ilmo u dhasho kale in waqti la siiyo uu faamiligiisa la qaato. Waxyaabahaasoo badan bay marka dadku inta badan ay ku taageeri jireen, laakiin imika waxaad moodaa inuu kaba guuray dhinacii. Waxa kaloo ka maqnay, waxa kaloo lagu taageeri jiray dadka ajnabiga wuu fiicnaa oo wuxuu odhan jiray magaraysa dadka ajnabiga marka waddankii muddo soo dhoweyn jiray, dadka shaqaale siin jiray, nolol baa loo abuuri jiray, maadaama isaga ay ahayd awooddiisu dadku ha shaqo tagaan. Wuxuu dhan markaa ka dhaqaaqay, wuxuu tegey meel dhexe. Meesha dhexdan waxay dadka anigu waxaan kamid ah dadkaan fahmin markaa xisbigu waxa uu doonayo.
Marka dhaliishu ma waxay noqotay hoggaanka, ma waxay noqotay siyaasadda, ma waxa ay noqotay yacni wixii hagayey? Muxuu yahay istaraatiijiyadii? Ma khalkhalku xaguu ka yimi?
Khalkhalku wuxuu ka yimid waddankan waxa weeye shakhsiga markaa xisbiga hogaamiyaha u ah ayaa hadduu guulaystana libinta la siiyaa. Haddii guuldaraysana isagaa markaa ay la degtaa. Marka waxaa inta badan hadda soo baxday oo hadda jira dood ah in la bedelo xisbiga ninka hadda guddoomiyaha u ah ama liidarka u ah in la bedelo, waayo isagaa xisbiga horseeda inuu xisbigu guuldaraysto oo halkaa gaadho. Waa markii horeysa xisbiga halkaa gaadho guuldaraysto. Marka layskuma laguma murmayo oo xisbigan maxaa sababay iyo hadda taa lama joogo, maadaama isagu liidarka xisbiga ahaa, maadaama xisbigii ku hogaamiyey guuldarro. Marka waxa weeye isagii lala xisaabtamo, isagana markaa waa qirto, wuxuu leeyahay guuldarro xisbigu ku hogaamiyey. Doodda hadda socota waxa weeye xisbigii yaa kala wareegaya, isagoo awooddi ma laga qaadi doonaa, xisbiga qof cusub baa loo dhiibi doonaa? Waa dood iman doonta muddo dhow, laakiin marka la ogaado sababihii guuldarrada keenay si fiican loo darso. Way wuxuu sameeyey 55,000 oo qof oo xisbiga ka mid ah ayaa waxaa loo diray jawaabo. Jawaabtaas waxay ahayd maxaa keenay xisbiga shaqaaluhu inuu guuldarraysto. 55,000 ee qof markay soo jawaabaan ayaa jawaabtaas guddi loo saari doonaa, guddidaasa sharxi doonta markaa. Marka haddii ay wixii qaldamay halkaas ka soo bixi doonaa.
Sax. Dhinacii kale ee midigta, xisbigii Hoyraha kale ama intii la socday FRB, iyaga guushoodu maxaa yacni halkoodii inay guushooda xejistaan, xukuumaddu u sii socoto, baraarahoodu inuu sii socdo?
Sax.
Maxaa u sahlay?
Waxa u sahlay guuldarrada xisbiga ugu weynaa Arbeiderpartiet ku dhacay ama xisbiga shaqaalaha ayaa u sahshay. Laakiin waxa la ilaawi karin
Maxay dadka ka gadeen?
Waxay dadka ka gadeen waxa weeye dadkii waxay waayeen waxay ku doortaan oo iyaga dhacma. Waayo maadaama 4 sano soo wayeen, inta badan waxaa caadi ah markay dowlad waddanka ka taliso inta badan dib looma doorto, oo waxyaaba badanayna ballan qaadin bayna fulinaynin. Dadku inta badan isbeddel bay rabaan, laakiin dadki waxay waayeen wax kale ku beddeshaan markaasi. Marka xitaa xisbiyada laftigooda guulo badan may soo hoynin marka la eego waxyaaba ay heleen, halkoodun bay xajisteen oo dhaqaaq badan may samaynin. Kadibna markaa waxaa dhacday in iyaga laftigoodu maadaama dhaqaaq badan samaynin, waxyaa badan bay u baahin markaa in laga taageero si ay dowladda u soo dhisaan. Laakiin waxay u badantay inay dowladda soo dhisi doonaan 4ta sano soo socotana inay waddanka ka talin doonaan. Laakiin Cabdishakuur, yadda lafteedu waxaa aad iyo aad muhiim ah xisbiyada midigta iyo bidixdaba. Dhinaca xisbiyada bidixda xisbigii weynaa shaqaalaha ayaa guuldaraystay, laakiin intii kale way guuleysteen, hore u soo kaceen oo guulo badan bay soo. Saaloo kale xisbiga dadku inta badan ay dadka ajnabiga aad ugu codeyn waxaa kamid ah xisbiga dhahdaa SV-ga ama dhinaca ma garanaysaa bidixda ah, xisbigaasoo markii hore lahaa 7 xildhibaan, laakiin iminka helay 11 xildhibaan, iyo xisbi kaloo isna wuxuu helay 10 xildhibaan. Marka xisbiyadii ku hoos jiray ayaa kor u soo kacay.
ayaa soo kacay,
Laakiin nasiib darrada ku dhacday waxay maadaama xisbigii weynaa ay ku tiirsanayeen ama dowladda ay soo dhisayeen uu dhulka galay, iyagana markaa guulimay soo hoyeen dhinacii dowladnimada, laakiin waxay awood ku yeesheen dhinacii baarlamaanka. Waxay heleen xildhibaano badan baa usoo galay baarlamaanka. Markaa siyaasadda soo socotana way ka dhex muuqan doonaan maadaama ay leeyihiin xildhibaano aad u fara badan.
Waa hagaag. Qoladii guulaysatay markii hore dee xisbigii Hoyraha, gabadha hoggaanka u haysay, markale ra-iisul wasaaraha ah, iyaga laftooda ma sidoodiiba isugu duubnaanayaan ay u wada soconayaan mise guux baa ku dhex jira?
Waxaa jira, Cabdishakuur, 4tii sane hadda lasoo dhaafay waddanka waxa xukumaya laba xisbi ayaa wasiirada lahaa, labana taageerayaal bay u ahaayeen. Labadii taageerayaasha ahaa si fiican baa loo karbaashay, oo waxaa la yidhi magaranaysaa waxaad ka ahaydeen dad wax taageera ee siyaasaddii xisbiyadiina ama dadkii aad matalayseen waxba umaydan faa'iideynin.
maydaan ku dhex dabaqin,
Waayo xitaa haddaad waxa la yidhi magaranaysaa haddaad xitaa kuraasida ku fadhiisan lahaydeen waxbay noqon lahayd, laakiin waxaad noqoteen dad xisbige labadii xisbiga meesha haystay liisan siiye. Markaasi laba liisan ka heleen dadkii bay ku karbaasheen markaasi. Marka xisbiga diimoo kale waxaa soo gaadhay, yacni waxa buu ku sigtay inuuna sooba gelinba baarlamaanka, oo waddanka Norway waxaa caadi u ah hadduu xisbigu hoos maro 4% waa hawadu ka baxaya, laakiin wuxuu kusoo badbaaday saan rajeynaya, inkastoo aad hubin, inuu helay 4.3%. Saddexdaasaa markaa badbaadisay. Marka dadkii waxay idhahdeen waxaanu ku dooran weynay ama kaga soo horjeesanay isagoo dowladdii taageeray, laakiin dadkii isaga taageerayey waxba umuu qaban 4 sanaadda lasoo dhaafay. Xisbi kale isna markaa jiro, isna dhinaca bidixda oo la dhahda Venstreha. Xisbigaas isagu wuxuuba hadda yidhi haddii aanan dowladda kursi ka qayb ka noqonaynin oonan helaynin wasiiro idinma taageerayo. Marka kulley waxaa bila ma hadda khamiistii hadda lasoo dhaafay, salaasadii ayay kulmeen markii doorasho dhacday kadib ayay kulmeen. Adugu waa la is arkay, kadibna waxaa isku soo noqon doonaa wiiga soo socda, laakiin ma noqon doonto, ma dhici doonto si fudud. Waxaa dhici doona in ay timaado dood aad iyo aad u adag oo ayna noqon doonin mar walba labada xisbi taageeri jiray sidii hore ayna marnaba noqon doonin, ay wax badan ka bedeli doonaan.
In labada xisbi oo kale iminka labada xisbad carabowday, Xogaha soo baxay waxay iftiiminayaan inay ku dhegan yihiin gabadha wasiirka soo galeetiga. Arrimahaas sidee u jiraan?
Waayo waxa weeye labada xisbi siyaasadooda iyo gabadhaasi siyaasadda ku dhaqanta aad bay iska soo horjeedaan.
Was jiireen.
Waa isjiroon, laba shaqaba iskula maaha. Waayo xisbiga Venstre oo kale wuxuu aaminsan yahay dadka qaxootiga inay xuquuq helaan, carruurta ajnabiga ee qaxootiga ama carruurta under ageka ee ka hoos 18 soo dhiibay qaxootinimo soo raadsada in sharci la siiyo, in la daryeelo, in daryeel fiican loo fidiyo, in qofka qaxootigana kiiskiisa si fiican loo eego. Haddii markaa shuruudda qaxootinimada buuxiyey, sharciga u yaala United Nation hadduu buuxiyey, in qaxootinimada la siiyo, dadkiisa iyo faamiligiisana si ugu dhaqso badan loo keeno, shuruudahan adaga lasoo rogeen inaan lagu xidhin markaasi oo loo eego dhinaca bini'aadanimada. Intaas isagu inta badan aaminsan. Xisbigan xitaa diimaha laftigiisu kama foga, wuxuu aaminsan yahay dadka faamiligu ama caruuraha in loo naxariisto, in magarasa naxariista lagu eego oo carruurta ajnabiga waddanka timiday fursado badan loo abuuro, kuwa bilaa sharcigan in sharci la siiyo. Laakiin gabadha haysata xisbiga cunsuriga ka soo jeeda ama xisbiga aan ajnabiga nacab ka soo haysatay wasiirka qaxootiga ama wasiirka migrationkii waxay wadaa siyaasad intaaba ka soo horjeedo, lidi ku ah. Carruurta sharciga u diiday, dadkii waxoogay dhibaata soo gaadhay, dadkii waxay ku soo hortay shuruudo aad iyo aad u adag oo aanu qofku kaba bixi karin. Waa qofkii waxa leeyahay marka haddaad doonaysid in familigaaga lagu keeno, waa intaasoo lacaga soo shaqaysaa. Qof hadda wadankii yimid, luuqadii ku adagtahay, aan shaqa haynin, way adkaanaysaa inuu soo kaxaysto. Waxay kale bay yidhahdeen dadka Suuriyiinta oo kale, maadaama dadkii qofka tusaale oo kale xaaskiisa joogo, gabadha ama ninkeedii ama carruurteeda ay joogto Jordan oo kale, inay joogaan waddan nabada, aan xaq bolen in waddanka nooga yimaadaan oo carruurta aan hooyada loo keeni karin ama aabada aan loo keeni karin. Marka siyaasad aad u adag bay gabadhaasi ay soo dhigtay. Siyaasaddaasina waxay keentay marka inay labada xisbi ay fogaadaan markaas.
Marka raja miyay muuqataa inay xisbiye inay yani xaggii dowladda ay ka sii mid ahaanayaan oo ay taageeradooda xagga dowladda ahaanayso, mise haddii ay gabadha ama meesha laga saari waayo ama wax loo sameyn waayo in u soo dhowaansho ah, mayna ka maxay noqonaysaa arrintooda? Mayna ka go'aan mise inay ku sii jiraan?
Waa arrin dhibteeda. Gabadha laftigeedu siyaasadda ku shaqaynaysa waa siyaasadda xisbigeeda. Xisbigeeduna dowladda waa xisbiga labaad, waa xisbi fudud maaho laga maarmi kara maaha. Marka ayad waxay leedahay anigu wax aniga waxaan iga soo goo shaqsiyan uma samaynayo, siyaasaddii xisbiga lagu doortay Un baan dabaqaya anigu, ee mid anigu aan jeebadda kala soo baxay maaha iyadu taagantahay mogta.
ayaan dabaqaya.
Nimanka qolan kale waxay leeyihiin siyaasadda aad wadee xisbigaaga aad ku matalaysaa annaga ana taayad way ka soo horjeedaa. Marka kulley waxay noqon doontaa
Marka wasiirku waa shaksi xidhan shaarkii xisbiga oo wixii xisbiga matelaya. Marka xitaa iyada meesha laga saaro, macnaheedu waxa weeyaan inaan wixii weli meesha way yaalaan.
Ajendii xisbiga. Ha, wixii meesha way yaalaan.
Cid kalun baa hirgelinayso la keenaya.
Ha, laakiin waxaa taa lagaga guulaysan karaa haddii wasaaradda ajnabiga ama immigrationka laga qaado yaga oo qolo kale loo dhiibo.
Oo laga wareejiyo.
Ha, waa qofkaa kale loo dhiibay wuxuu markaa isna fulin doonaa siyaasadda xisbigiisa. Tusaale kale qolada nimanka Vensteraha laleeyahay ama midigta, bidixdan ujeeda, ee doonaysa in jagada loo dhiibo ama ay dowladda soo galaan, iyagu waxay leeyihin anagu dowladdaa soo galno, jagadana hana loo dhiibo. Marka maxay rabaan? Inay siyaasadooda ku fuliyaan markaas. Marka halka magaranaysa layska segaya waa halkaa inta badan ee layskaga iman lahay. Marka aad baa loo kala fogaya marka.
Markaad aad ugu dhug yeelataad aad u fiirisay, ma ku muuqanaysaa inay isugu soo dhowaan karaan, jagada ay heli karaan, mise ku jiqidiisa maxaad umalanaysaa inay ku dambaynayso?
Arrintu aad iyo aad ba adagta, waayo sida waxa weeye caadiyanba xisbiga walba markii la dooranay waxbuu meesha soo dhigay, waxa baan qaban doonaa hala ay doorto. Siyaasadda wadamadan Afrikana way ka duwantoo halkan dee waxbaa la raacaya. Marka waa ma noqon doonto in la yidhahdo magaranaysaa anu saas, waayo iminka gabadhan xisbiga ay ka soo jeedo way ku dhaartay waxay gabadhaasi iyo jagadaa midna ma waayi karno. Gabadhaasi way noo joogaysaa, xisbigaasina jagadan annaga haysanayna. Iyaguna wacad bay ku malayn in marnaba jagadaa sii deynin, gabadhan aan shaqada laga qaadi karin. Laakiin dadka siyaasadda oo doroso ama ka faallooda waxay beryaha dambe soo bandhigayeen inay gabadhaasi caqabad ay ku noqoto inay xisbigaasi dowladda kusoo biiri waayaan oo dowladda la dhisi waayo. Laakiin haddii gabadha iyo wasaaradda xal loo helo, xisbiyada kale way sii taageerayaan gabadhan. Hadda ra'iisul wasaare waa sii ahaanaysaa, shaqada waa sii soconaysaa. Laakiin waa aad, waayo xisbiga diimo kale wuxuu ballan qaaday in una dowladda marnaba taageerin inta gabadhaasi ay wasiirka immigrationka ama ajnabiga ay tahay.
Haddii labadaa xisbi ay ka baxaan dowladdii, dowladdu way dumaysaa markaa oo doorashada ma la gala, marka maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa markaa ma heli karaan aqlabiyaddii, waa laga badnaanaya. Marka haddii inuu baarlamaanka aqlabiyadan marnaba aan haysan, dowladdu ma soo dhisi karaan. Cid kale markaa la raadinaya aqlabiyadda hesha markaas, ama waana xisbi kale soo kaxaystaan oo ay wax ugu ballan qaadaan, ama markaa waan yidhahdaan annagu khalaas Dowladdii ma soo dhisi karno ee maadaama xisbigan Arbeiderpartiga guuldarrada la kulmay uu yahay haddana xisbiga ugu weyn, isagu markaa waxaa la rabaa inuu markaa dowlad soo dhiso, isla markaa waa inuu baarlamaankii ka heli karaa cid taageerta. Markaa ma fududo, waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u adag.
Wasiirka arrimaha, wasiirada ilaa hadda ay lahaya iminka inay iyagu iskood, wasiirka arrimaha dibadda oo kale iskii buu yidhi shaqadii anugu meel kale aan u wareegayaa, bal arrintaa ka waran.
Ninka wasiirka arrimaha dibadda waxa weeye diblomaasiya, in badanna kasoo shaqeeyey waxbaa loo yaqaano international organizationka. Waa nin mar xukumi jiray hay'adda Laanqeyrta Cas waddanka Norway. Waa nin ka soo shaqeeyey xafiisyada ugu waaweyn ku yaala Geneva. Markiisii hore loo dhiibiyey jigadaba waxaa looga yeedhay wadamada dibadda, oo waa nin aad iyo aad u karti badan oo aqoon-yahan oo xitaa Aad iyo aad u badan xitaa intuu
Galaangalkiisa dibadda badan. Laakiin doorashada wax saameyn isaga kagamay lahayn.
Isaga wax kuma lahayn, aadna waa loo rabay, way u rabtay gabadha ra'iisul wasaare inuu sii ahaado jagadaas, inuu sii hayo, laakiin isaga ka cudur daartay oo wuxuu yidhi maadaaman anigu 4 sano meesha soo fadhiyo, waxaan u baahanahay inaan shaqo cusub iyo nolol cusub dib inaan bilaabo. Marka hadda wuxuu u wareegay inuu noqdo, inuu hay'ad caalamiya madax ka noqdo. 4-tii sanuu meeshaa fadhiyeyna aad iyo aad buu galangal badan ku lahaa siyaasadda Afrika. Madaxda Soomaaliya in badan buu la kulmay. Siyaasadda Soomaaliya dhammaanteedna aad buu xiiseynayay in wax badan ka ogaado, waxna ka qabto. Marka waad ogtahay dowladda Norwayna aad bay rool ugu leedahay waxyaabaha ka socda Afrika, siiba arrinta Soomaalida aad iyo aad bay raad ugu leeyihin oo qayb weyn bay ka qaataan inta badan. Marka ninkii hogaaminaya buu ahaa, laakiin waa nin loo darsan doonaan ilahay anigu aad baana loogu baahan ninkaas oo kale.
Markaad eegto iminka dhismihii xukuumadda, wasiirkaas oo kalaa meesha iskiibu uga baxay, miyuu reshuffle markiiba, yacni isku shaandhayn la sameeyo markii miyay imanaysaa? Bal iyadana ka war xagga xukuumadda dhismihii saas shaqadu kusii soconaysaa?
Gabadhi waa la weydiiyey, waxa lagu uri mar hadduu wasiirka arrimaha dibaddu iska casilay, yaad magacaabi doontaa? Marka waxay tiri hadda ma sheegi ciddaan magacaabayo, laakiin waa caadiyan marka dowladdan hadda la doorta in dad badan la bedeli doono, in dhiig cusub xisbiga lagu shubo. Ma ahaanase inay wasiiradii meesha sii wada fadhiyi doonaan, qaar badan laga maarin way sii joogi doonaan, laakiin waxaa dhici doonta inta badan inay yimaadaan niman dhallinyara, dumar dhallinyara oo energy cusub haya, inay xisbigii dhiig ku shubaan. Dabeedna marka kulley qeybo badan waa iman doonaan, dad badan oo cusub oo aan wejigooda hore loo arag oo ama baarlamaanka lagu yaqaanay ama kaba baxsan oo siyaasadda aan markii horeba shaqo ku lahayn.
Gunaanadkii baynu maraynaa. Doorashadan, Jamaalo, markaad eegtay doorashooyinkii hore wax ma kaga duwaneed? Matal social media oo kala saameyn ma ku lahaa? Saameyna maxaa jiray? Waxay kaga duwaneed doorashooyinkii hore?
Waxay kaga duwaneedeen ogaalkii intaan ogaa, waxa way kaga duwaneed dhinaca, ma garanaysaa, inta badan dhinaca social media oo kale.
Intaad ogaalkaaga.
Aad baad u arkaysay xisbiyadu mar walba Facebook soo gelaya, Snapchatkii, adu waxyaabahan loo yaqaano social mediada aad bay xisbiyadu isticmaalayeen. Waa iminka xisbigan dadku ay yaqaanaan ajnabi nacaybka loo yaqaano wuxuu ku guuleystay inuu dad badan ku hanto dhinaca social media ama Facebooka. Dad badan baa fikirkiisa halkaa ka daawaday, dabeedna markii dambe u codeeyey. Wuxuu noqday xisbigii ugu fiicnaa ee dhinaca social media ku guuleystay inuu dad badan kusoo hanto ama uu dad badan cod kaga helo, Cabdishakuur.
Aad u Laakiin doorashada hore oo kale ee baarlamaanka marka la eego may jirin saameyn social media.
Aad iyo aad may jirin, waayo technology mar marka dambe waa sii kordhaya markaasi. Waayo sanadka inta badan waxaa arkaysay wararkaba halkii inta badan sanadii hore waxaan arki jiray waxaa lagu dagaalami jiray tviyada inay yimaadaan xisbiyadu ama dadka siyaasiyiintu.
Aad iyo
Oo waxaan garanayaa mar xisbiyada kamid aad uga cadhooday, yidhi annagana lama waraysto, tvgu waxba nama siiyo, waqti ku filan lama siiyo. Inta badan marka debateka la qabanayana, nin kastoo markaa guddoomiye oo ah xisbi wuxuu isku dayi jiray inuu tv-ga waxa uu rabo ka sheego si uu dadka u kasbado. Laakiin taa sanadka waxaad moodaa in tvdan culays badan la saaray, laakiin dhinaca social media culays badan la saaray.
Qof kasta mobilkiisa uu kala socdo wixii.
Haa, waxay amka xisbiga shaqaale oo kale waxaad arkaysay ninka hogaamiye oo ah inuu xitaa soo duubay filin qosol qosol oo kale ah oo isagoo iskaga hadlayo, isagoo isku jawaabaya. Waayo waxa la dadku inta badan tvda hadda waa waxaa la sheegay kolley waddanka Norway oo kale 60% baa tvga daawada hadda la yidhahdaa, laakiin 100% waxaa lagu celinayay social media ama Facebook ama Snapchatka, waxyaaba caynkaas.
Aad iyo aad iyo.
Marka sanadka culayska inta badan waxaa la saaray in dadka codkooda laga kasbado ama lagula xidhiidho waxa loo yaqaano social media.
Dhinac kale Soomaalida iyo markeed u dhaba gashay xaggee adoo kale dee waxaad tusaale u tahay Soomaalidii, xisbigii aad u codayn jirtay umaad codayn, xisbi kale aad u codaysay.
Sax.
Sidee loo guuray bal dadkii hore Soomaalida lafteeda doorashadii sidee u saamaysay, sidee dhinacyadee baa loo kala guurguuray, siduu jawigu ahaa?
Soomaalida laftigeedu inta badan dadka ajnabiga oo dhan isku doon bay inta badan saaran yihiin, iyagu inta badan dhinaca bidixda u ololeeyaan. Waa inta badan waxasaan dareemayo maadaama xisbiga waxoogay dadka aanay sanadka aad ugu codaynin.
Sax.
Oo waxyaabihii 4tii sano hore lagaga cabanaya ahaan, xitaa inta badan xisbiyadan magaraysaa midigtoo kale iyo inta badan codka siin jiray markay noqoto arrimaha ajnabiga oo kale. Iminka xisbigan aan kuleeyahay SV oo kale ama Venstre SV oo kale, codadka badan oo helay waxa la saadalaya inuu ka helay ajnabiga, dadka ajnabiga, maadaama isagu si cad u sheegay inuu dadka ajnabiga taageerayo, inaan baasaboorda laga qaadayn, in dhibta lagu hayo laga joojiyo, inuu haddii awoodda heli karana inuu gabadha magaranaysaa migrationka haysata ama ajnabiga madaxda u ah inuu kursiga ka tuuro ama uu iska hortaaga dadka. Marka xisbiga isaga aad bay siyaasaddiisu cadday, laakiin waxaa iyada laftigeedu xiisa leh, waxay noqotay markii ugu horreysay ee shan qof oo ajnabi ay soo galaan golaha baarlamaanka waddanka Norway.
Markii taariikhda markii ugu
Taariikhda markii ugu horreysay. Bal waxyaabaa la yaaba, saddex baa Bakistaani, saddexda baa Bakistaana, midi waa Iiraani, midina waa Hindi markaasi.
Waan gartay.
Intaa soo gashay dhammaantood marka la isku wada daro, Soomaalida kaga badan waddanka Norway. Waayo Bakistaanta hadda statistic u dambeeyey Soomaalida dhaafto ka badatay. Haddana waxay soo saaray saddex xildhibaan.
Saddex xildhibaan bay soo Haye.
Yaa soo baxay.
Soomaalida nimsa u sharaxnaa?
Soomaalida liiskaba kuma jirinba. Dad soo qofkii ugu dhowaa gabadh ba waxay ku jirta lambarka shanaad. Inana waxaan umalayna ku jira lambarka 19aad oo kale. Laakiin iyagu waxay nagaga duwan dadka codaynaya fara badnaa. Oo dadka waxay marayaan generationkii saddexaad, inana waa kii labaad. Oo dadka inaga codaynaya yaraa. Laakiin waxa kaloo dareemaysa dadkaasi inay dad organizer oo ma is abaabulayo
oo ay ka muuqato inay wax rabaan.
Ha, oo codkooda, waayo way adag tahay dad saddex xildhibaan soo saaray mar keliya, inkastoo ay heleen fursado fiican oy ku jireen magaraysa inta badan safka xagga hore. Laakiin waxay laftigeeda qosol Iiraanta oo kale iyo dee Hindiya oo kale waddanka aad bay ugu yaryihiin. Hindida oo kale kole kuma badna, haddana xildhibaan baa u soo baxay. Laakiin Soomaalida wax u soo baxay ma jiro. Laakiin waxaan rajeynayaa sanaha soo socda.
Ajaanib kale ma la filayana wax u soo baxaan?
Ajaanibka kale laftigooda waa la filayay, laakiin maadaama dee la kala badan yahay lana kala abaabulsan yahay, waxaa inta badan ciddi kale waxba way soo bixin markaasi.
Marka Soomaalidii siyaasaddii guurguuraysay xagee la martay?
Siyaasaddii la guuraysay waxoogay waxaad moodaa in aanu aniga dadkaas inta badan noqon dadkii laga guuraystay markaas oo aanu dareennay guuldarro.
Adoo xisbigaaga ka guuray haddana waa lagaa guulaystay.
Waa laga guulaystay, waayo dhinacii ma sii fogaanine, dhinacii marka hore bidixdan taageerayay unbaan dhinac
Yar baad guurtay.
Waxoogay baan guuriyey moogtahay, hal maalin baan guuriyey markaasi. Marka aniga lafteyda guuldarrada way taabatay, inkastoo xisbigan u codeeyay uu guulkan dee helay dad badan ay u soo galaan baarlamaanka, haddana halkii la rabay kolley maanaa gaadhin. Laakiin waxaan rajeynayaa inay labada xisbiga taageeraya ay wax badan bedeli doonaan oo inay siyaasaddu sidii 4tii sano lasoo dhaafay aanay marnaba noqon doonin.
Waayahay, waxaan jecelahay wuu inoo socda barnaamijka saaxiibkayga Turbashaasho isaguna halkaa fadhiya inaan kelmad siino xagga kulanka barnaamijka, maadaama isaga laftiisu uu ka mid yahay dadkii codkooda dhiibtay, arrimahana aada ula socdayn si halkay wax marayaan iyo haye Mahad, maxaad noogu biirin lahayd?
Waxaan kugu biirinayaa walaalkayow, waa runta Jamaal wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay u codeeyey, ka codeeyey xisbiga shaqaalaha. Aniguna waxaan idinku biirinayaa waa markii ugu horreeyey aan ka codeeyey xisbigaan u codeyn jiray. Waxaan u codeyn jiray xisbiga Høyreha ama midigta xiga, laakiin sanadkan anna waa yaro bedelay sidaas. Intaasaan idinku soo biirinaya.
Laakiin Mahadoo, ma dee Jamaal wuxuu u guuray meel dhinaciisa u dhowe, adnama meel dhinacaaga u dhowaad u guurtay.
Ha, maya, waxaad u eg tahay inaan Jamaal isku dhoweyn.
Hadda waa badbaaday markaas.
Su-aashii ugu dambeysay, Jamaalo, waxaan ku jeclay inaan ku weydiiyo kusoo xidhina barnaamijka, dadka ajaanibka ah sas baa galay dee dabcan siyaasaddii xisbiga, qolyihii garabka midigtay fogaa way dhex qaadeen xaggii shuruucda, waxay dareemaysaa xaaladdu inay sii adkaanayso. Systemka wax ma isbedelayba sida nidaamka mise?
Wallaahi rajo fiican baan qabaa, rajo fiican baan qabaa. Waxaan is leeyahay haddii labada xisbi dowladda taageeraya ay ku adkaystaan inay siyaasadda wax badan laga bedelo, in wax badan la bedeli karo. Laakiin werwerkii weli halkiisii buu joogaa, maadaamay dee qoladii marka horeba dhibta wadda ay guulaysteen. Siyaasaddana dee wax layskuma halayn kara, inta badan waa isbedbedel badan tahay. Laakiin dad badan ba waxay muujinayaan maadaama labadan xisbi ee dowladda taageera ay dhibaata soo gaadhay oo ay ku guuldareysan doorashadii, inay wax badan la iman doonaan oo dowladda soo socota 4 sano soo socota haddii ay taageeraan isbeddel badan oo muuqda la arki doono.
Aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, dadka sharafta badan ee hawada ku xidhan ee Facebook Radio Maqal iyo weliba idaacadda Radio Maqal FM ta ku xidhan, Meel kasta aad ku sugantihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ood u salaaman tihiin. Barnaamijkii kulanka gorfaynta inta ayuu ku dhan yahay. Waxaad ila socodsiinaya waa Cabdishakuur Xaaji Maxamed Muuse ah. Jamaal Axmed Cabdi isaguna waxa uu bixinayay xogtii falanqa, xogtii gorfaynta. Farsamada waxa ku howlana oo aan u yaraysan Mahad Turbashaash. Tan iyo kulankeena dambe inta aynu barnaamij kale oo gorfayna ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaa, waa weli gudaha baan ugu sii jirnaa. Waa siduu uu yiri, waxaanu kusoo xiraynaa hees ay isla qaadaan, waa Faadumina iyo Faarax Murtiile. Waxa weeye heestaasi waxaa la yidhahdaa Siyaaso Muufa Waaye. Waxaanu kasoo xignay Universal TV. Waa Abukar Mahdi ayaa filim sameeyey filimka. Waa Siyaaso Muufo Waaye, Faadumini iyo isla wada dhegeysano Farax Murtiile.
Maaha maleegtabowna maaha, mindiya dhiigle maaha, mishaar afweyna maaha.